Waa inay salaamay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba aad joogtiin. Waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Maanta maxay noo wadaa soor baradho laga sameynayo oo runtiina aad u macaan ayaa kasoo tuuranayna insha Allah. Haddii aad jeclaysatid, waxaa kaa codsanaya inaad ii like garaysid, ii share garaysid, adoona like ii saarina ay ka tagin videoga dhag ku sii, kadib daawashadaas sii gudagal insha Allah. Marka waxyaabihii aan ka sameynay tusinaya, soo baroobeeya. Inta arkeysanaa hilib shishiid, laba xabo maaji, basal, subag, subagaas isaga dhowdi aan ku dalacanaya, yaanyo shishiid, yaanyada axdiga. Marka intaas waaye. Marka hore le maaragtay sii sameysanayna. Baradhadana waa sida tan ay sameysan tahay, buda waaye, waa lasoo shiiday, lasoo qalajiyey. Waqtiyada qabowga dadka oo wadankaa joogno tana ay sameystaan, hilib le u sameysanaya, jamta malay u sameysanaya, jamta kasoo wixii rabtaa ku cuni kartaa. Marka maaji ay biyo kusoo darsanaya, xawaashi dhubdhub ayaa kusoo shubtay, xawaashi burbur haddana kastoo kusoo darsanaya. Intaas iyo toon asoo tuntaa kusoo shubaya insha Allah. Intaas keliya ku darsanayna, caraf intaas waaye runtii maasha Allah waaye. Kasoo tuurta qabow hataa maku karaya ku dhahay. Hadaad soortaan aa mar walba aa samaysatid beel waa ku dhahay. Haddaa baradhada laasimatidna qabow maba ku karayaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Waqtiyada qabow haddaa mar walba aa samaysatid waad ka heli doontaa. Caruurta hadday soorta kala nacaya taraa siin kartaa, u sameeya. Kastoo subagaas ayaa kusoo darsaday. Kadib maaragta isku qasaysaa, si fiican isku rifaaqaysaa. Markaa isku rifaaqatid kadibna maaragtay waa ku kuusanaynaa. Intaas lee waaye, wax badan ma ku dardareenabo. Subagaas beelo kastoo subaga oo maaragtay oo kan kaleeta kastoo ku darsan karta, laakiin aan badanaani iska isticmaala ku darsadaa. Marka waa ku kuusanaynaa. Markaa kuuskuus aa ka dhigatid, saxkaa ku safanaysaa. Kadib arile maaragtay dhowdi kasii dalacanayna insha Allah. Soo marka waa soo wada dhameynaa insha Allah, saan le kusoo wadaaya insha Allah, soo dhameynaya. Waa soo dhameeyay kulli, sidaas usoo kuuskuusay. Subagaan le ku dalaca rabaa, beela waaye ku dalac adigana haddii rabtid. Digirtina saliida ku darsan kartaa, wixii jeceshahay ku sameysan kartaa. Soo marka hilibiyana kusoo ridinaynaa. Marka hilbaha baarko inoo shiilmaan ayaan ka gureynaa. Kadib haddana sida kale u sameynaa inii tusaaya. Soo marka tijaabiya insha Allah. Soortaan anila jeclaystay. Soor waxaa la soor gaaleed, soorteena galeyda laga sameynaa ma mid ana maanta baroobeyneyna. Kasoo tuurteeda kana haddii aad ka heshaa, runtii macaan waaye, waa ka helay insha Allah. Tijaabiya. Sida tanaa u gadgadinaysaa dhinaca city meeshuu ka gaduuto haddana dhinac kale usii gadgadinaysaa. Soo markaa inoo soo karaa sugeena insha Allah inuu si fiican inoogu karo. Abaar ayuu shiilmay, wuu karay, okay waay, waan ka gureynaa. Kadib markaa ka guro haddana sida kale u sameynaa inii tusaaya. Baaquli meesha soo saarta waan ka guraneynaa. Marka beelan ku dhadhadhanaakiis wuu qabaaba beela, maasha Allah uu shiilmay. Marka sidaas oo gurito isla meeshan le haddana kusii dalacanayna, basasha le kusoo shubaneynaa. Saliid kale maku dareysa, subag le ku dalaceysaa. Soo marka basasheena kusoo shubanay oo isku shiilanayna. Marka noo shiilmato basasha kadib yaanyo shishiida kusoo darsanayna insha Allah. Si fiican aad isku walaaqaysa, basasha u shiilaysa. Basasha hadaa maasha Allah ay kusoo baxaysa markaa si fiican u shiishid. Kadib yaanyo shishiida gasac yariiska meesha iyaala kusoo shubtay, gasac dhan wada isticmaalayaa. Soo marka isku walaaqaysa baarka basasha maaragta, basasha iyo yaanyo shishiida isku shiilaysa, si fiican iskaaga shiil. Kadib waxaan kusoo darsanayna xabad xabo jab ayaa isticmaalaya, dhowdii kusoo darsanaa haddana jabka kale. Baarko intaana ku shiilayaa si fiican. Markaa iskugu shiilmaan waxaan kusoo darsanaynaa bocorkaasiti. Bocorkaana soo jarjartay hal xabo. Bocorkana beelo ka dhigaya maasha Allah, ku darso bocor cad.
Bocorkaan kii haysatid, waxaa haysatid ayaa isticmaali kartaa. Haddaad rabtidna baradhaa ku bedeli kartaa, laakiin baradhada baarnay sii saarnaato waaye ay si fiican u karto, laakiin bocorka wuu kasii jilcay, dhaqso kuu bislaanaya. Kas yar oo nyaayada kusoo darsaday, ayna badnayn, intaas yarta ay ugu filan tahay. Kadib maaragta biyo ku dareysaa, tartiibta iskugu karaara. Marka insha Allah kastoo biyo ku dhibcinaya aan badnayn intaas. Haddana kastoo kale hal bakeeri biyo ku darsanaya insha Allah, so u jilco hadhowdii biyo maaragta. Haddana mar kale kastoo ugu sii karisid ayaa la rabaa, isku dabooleysaa, isku karaaro si kale ilaa iskugu karinaysaa. Kadib bas waaba, maasha Allah. Halka bakeeri biyo ku darsanaynaa. Kadib bas waa hilbeena kusoo ridinaynaa, isku karaaro insha Allah. Jabkii maajeeda kareebta kusoo darsanaya. Kadib bas waa, wax kaleeto ma oo dhinaba. Waxaan kusoo darsanayaa basbaas asaas usoo kala jaray. Kadib hilbihii ayaa ku darsanaynaa, waa ku walaaqaysaa, waad ku dabooleysaa, si tartiiba iskagu soo karaaro. Marka insha Allah markuu soo bislaada arki doontiiba sidoo inooga soo baxay. Markaa darta waxaan sameysanaynaa soortii baradhada laga sameynayay. Wax walbana gadaasheed ayuu ku qoraya warqadda maaragta meesha ku yaala. Intaa biyaa ku daraysid, hal bac haddii rabtid, laba bac haddii rabtid, kulli meesha uu ku qoran yahayba. Marka qiyaasta ma ku wareereysid intaa u qiyaasta. Biyahana biyo kulul ayaad isticmaalaysa. Biyaha soo karkariyey oo kusoo shubaya, kiskisaad ugu shubanaysaa, waa walaaqaysa, haddana ku daraysa, haddana waa walaaqaysa, ku darsanaysaa ilaa kastoo adeeg oo maaragtay sida soorta camal ayaad ka dhigaysaa. Ma ku wareereysid hadaa rabtid biyo inaad qiyaastid, hadaa nacaysid. Marka mar walba kastoo le ku dhibcinaya, ku walaaqay, kastoo ku daraya, walaaqay, kastoo ku daraya, walaaqay leh, sida taas le ku wadaysa. Biyo kulul le ku daraysa bis, dab ma saaraysid, waxba ma karkarinaysid, biyahaas kulul le ku sameynaysaa. Kadib waxaa sameyneynaa markaa walaaqatid, saa camal ka dhigtid, waxaa sameynaysaa jab yariis oo subag ayaad ku walaaqaysaa si uu maasha Allah sii noqdo oo maaragtay jab maaragtay kaas len jab kasoo jarnaya, rooti la marsado kastoo kasoo qaandada ugu soo qaadanaya. So maasha Allah waa tijaabiya insha Allah haddii aad ka heshid, baroweyanile insha Allah. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan, subagii iyo soortidana isku walaaqaysaa, si kale ilaa isku dhexgelinaysaa. Haddaa rabtiina baradhada caadiga anoo ka sameynaya insha Allah inii soo gelinaya oo si maasha Allah u sameynayo. Hilbeeni macal bocorkii kulli maasha Allah si kal ilaa iskugu kareen, diyaar waa. Dartaas soorteena meesha kusoo ridinayna. Marka saxankaada ku gurinaysa sida soortii camal maaragta ay saxanka maaragta ugu sisimi kartaa. Ku dhahay beela waaye. Daartina halkoo dhinac saa camal ku sameyn kartaa. Hadaartan saxanka oo dhan wada gaarsiin, saxanka dhanaa jecel inaa wada gaarsiin, soorta camal ka dhigo. So marka maasha Allah aan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Baraweeya basaaska tumo, basaas agaarka usoo tumo iya maasha Allah aan ku dhahay maaragta ilbeeni dhadhanaakeena saas soo rasiin uga dhiga, beel waa saa camal ka dhigo, soo dhadhanaan fiican oo maasha Allah kugu soo baxaya. Sameysta, qabow waa sheegtay, jab ma ku koraa ku dhahay. Wadamada Yurub hadaa joogtid, haddaa mar walba aa samaysatid waaye. Marka saas diyaar ku tahay cuntadeena, inii dhadhaminaya. Sidanay kusoo baxday, basaas agaara usoo tumtay, maasha Allah, bismillah. Wow, inaa iska daysata maritaan ku dhahay maanta iskala laqlee waaye. Hilbihiina maasha Allah saasay kusoo baxay, dhadhanaankiis beel inas waaye. Kasoo tuurta insha Allah. Saasay cuntadeena kusoo baxday. Yaa jamta kasuran ilaa insha Allah. Haddii aad jeclaystiin ii share gareeya, ii like gareeya, asxaabtiina maaragta oo la wadaaga. Bardhadana aniga bardhada oo caadiga fresh ka sameynayana waa inii soo gelinaya insha Allah. Sameysta tanna labada bataarta maaragta saa u samaysatid. So marka insha Allah carruurtana runtii aaday ugu heleen, way jeclaysteen. Aan ku dhahay saa camal haddaa ugu karisid ma diidayaan, jamta ka suraan insha Allah. Baraweeya.